Marka nimankan maanta meesha joogaa, maxay hayatoy, aan shay ta dhisnay, waqtigu waa gelin bacayn. Maanta haddii joogno, beri tolaa ayaa imanaysa, waqtigu wuu isbedelayaa. Beri tola ka maalin waxaan qabaa anigu meeshaas horta anigu wallaahi bilaahi been kaa hadli maayo. Adduunyada Ilaahay waxaan u jecelahay nimankaa tolka maxay cidi kala ma garatay inay wax noqdaanna. Wallaahi xataa hawligoos inay qadaan ka jecelaho aan waxba noqon nimankaas wax noqdaan, ma garatay.
Adigu Cirro ma u codaynaysaa doorashada soo socotaa?
Yaa?
Cirro ma u codaynaysaa doorashada soo socotaa?
Hadduu yimaado suu soo noqdo.
Isagu yidhaa waa musharax baana.
Oo yaa kale ee la tartami markaa?
Adigu miyaad u codaynaysaa baan ku yidhi, hadduu taadaan ku weydiiyey.
Hadduu soo noqdo.
Ah.
Oo niman kale meesha dee saddex iskuyo qolooyin kale ay yimaadaan, mise nin kale oo ciidagalaa meesha soo galo dee waa kii dhigo.
Maya, Ciidagale madaxweyne ku-xigeen buu doonanayaa. Ma madaxweyne ku-xigeenka Ciidagalaad u codaynaysaa mise Cirro madaxweynihiisa?
Madaxweyne ku anu cid dib dooran maayo, ma garatay? Ma fahantay?
Yaa dooranaysaa?
Yaa?
Ma madaxweyne ku-xigeenka Ciidagalaad dooranaysaa?
Hadduu guddoomiye sheegtay, hadduu agaasimo xataa loo codaynayo Ciidagale oo ka soo istaago, cirka taagan yahay, nin habluusa ka taagan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi ninka ciidagalaan agaasime uga codaynaya baa ma garatay? Haddii la kaa dooro hadduu madaxweynihi agaasime halka taagan yahay.
Haddaanu kaa ka soo qaadano guddoomiye xisbina?
Wax allaala wixii nimankaa tolka ah maanta, wallaahi bilaahi aniga boqolaal iyo miyo oo iyo fikira ayaa jira, ma garanaysaa?
Ah.
Oo wallaahi haddii maanta wax nimankaas haddii mar far ka taagaan far soo maaha, wallaahi nimankaas maanta way naga go'an tahay abaal badan in raggaa loo celiyo dadka ugu badan.
Adigu Ardaagee baa tahay?
Ya?
Adigu ardaagee baa tahay?
Maxaa tiri?
Ardaagee baa taan ku yidhi.
Anigu xis ismaan baahay, waxaan ahay nin sicirsi ka waraabaa, ma garatay?
Ah. Markaa jiilka cusub baa G36 baa tahay. Waayo, adigu waan idin sugaya, idinkaanaa idin sugaya. Maalinta xisbigaa keeno Inaad qabyaaladii habaryoonisnimada ee xanuunkii odayaashu qabeen aa qaadaan aan idin ogaan oo dacartaasi idinku soo kacdo iyo inaad dhalinyaro Garxajisa noqotaan oo guddoomiye xisbi haddaan kaha ka keenana na raacdaan, haddaanu madaxweyne ku-xigeen Kulmiye ka keenana na raacdaan.
Haddaba Liibaan hal mid baan kaa codsanaya.
Maalintaasumaan kala ogaanaya.
Caaqil, waxaa jirta waxaan marka la wadwado.
Dhegeyso. Haddaba hal mid baan ku darayaa.
John
Dhex gelinay. Hal mid baan ku daraya, caaqil.
Ah.
Waxaan ku darayaa, caaqil, haddaba haddaad sidaa u hadashay oo aad tiri wiilkeeda ka warsugayaa annagii inaad majira habaabiso oo magaranaysaayey oo waxa weeye meesheeda hadafkayga aad naga duudo ayaan doonaa, ma garanaysaa, oo aad meel kale noo jahayso, ma fahantay? Oo yacnihii oo aad yacnihii imka anagu cid aan adiga ahayn oo haddaad tirahdo war ninkaas hala doorto, aduu maan kuu doofeynaa, ma garanaysaa? Iyo ninka garaa aad maanta wado wuxuu doona ha ahaadee, hadduu doono agaasime ahaado, hadduu doono guddoomiye ahaado, hadduu doono ahaado madaxweyne ku-xigeen, wuxuu awaale wuxuu rabo.
Adigu nagu eegun baad leedahay codka inaanu Garxajisna iyo inaanu Habar Yoonis noqono.
Haya, haddaba adigu taas ma eeg, laakiin dadkii yacnihii sida u hadlayso markaan eegno, caaqil, de ma yara ficna, ma garanaysayo, oo dadkii soo jiido oo sidii hore de ma garanaysaye.
Oo waxaan idiin soo jiidanaya caaqilkiinii baan ahay.
Caaqilkii waa tahay.
Oo waan idin saaray kursiga, sabab baan idiin soo jiitaa.
Laakiin Waan ku ognahay, laakiin yacnihii iminka sida aad u hadlayso oo maxay haytoy aad leedahay ima dhisaysaan, waa sidan anigii niyadda naga dhisaan maogti oo yacnihii.
Dee waxaan idinka deli waayey 20 sano niyadda iga dhilaysa, niyaddaan idiin dhisay, markii dambena qalbigii baa naga ayaa naga jebiseen. Saan idinku aaminaa markaa?
Wallaahi ma aamin, ma garanaysaa? Wallaahi anigu waxaan qabaa dadku horta dadku shantaa farood weysaan usnay usnaa, ma garanaysaa?
Adiga iyo asxaabtaadu intaad soo kaxaysato halkaan ku idhaa u coday un iyo codeeya, markaa qalbigu ii dhismaya, caadi baa noqonaya, caaqilka horaa noqonaya, laakiin inta aan
Ninkii Liibana Garxayskii wuu ka adkaaday wallahi.
War muxuu leeyahay kani?
Haddana Wuu ka adkaaday, haddana suu wata garan maayo.
War muxuu leeyahay? Eeg, eeg, eeg.
Waa kaa yaaba.
Qabyaala Eeg, waa kaase Ciro codeeya buu leeyahay.
Maya.
Aabaha iyo qabyaaladii Ciraba.
Saad ku wada
Caqligiisi maaha Kayse. Horta Kayse maxaa daad rooriyo daad gatay gebigaagu wey.
Maya, isagu wuxuu leeyahay Ciro u codee. Isagu wuxuu ku leeyahay qasab nin Habar Yoonis hata Ciro u codee. Anna waxaan leeyahay
Weligay baan codeynayn, ma garanaysaa? Dhegeyso nin, haddaba hal mid baan doonaya.
anigu se waxaan leeyahay, anigu shalay waxaan leeyahay dhalinyarada Ciidagale way iga aqbaleen inaan idhaahdo u codeeya adeerkiin Ciro. Kuwa Habar Yunisna aan idhaahdo codka meel kale ha iska gelin, adeerkiin baa sharaxan. Anigana way iga aqbaleen inay caaqilkoodii noqoto. Saaka aniga ninkii markaanu isa soo laynay eanu isku laynay, waar Ciidagale soo sii guddoomiyihii, uu yidhi laba noo Garxajisi musharax iyo guddoomiye ma wada haynayaan. Waxaan idhi wankii barida weynaa iyo xisbigii u cid baa lay haystaaye. Dee iyo aniga maalin walba haddaba qalbi xanuun ku noolaan maaye, in Xaashi guddoomiye xisbi baan ka keenaya ama madaxweyne ku-xigeen Kulmiya aday ku taallaa buri jeel buu dhigay. Hadday dhallinyarada Habar Yunis igaga hadha Ciro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha aniga iska daaya, ilmaha aan dhalay ee Ridwaan waxaan ku beerayaa nacayb Habar Yunis. Weligayna Habar Yunis meelay fadhida laygu soo qaadi maaye Garxajis. Sababta waxa weeye Ciidagale Haddaanu soo helnaanu ku nidhi guddoomiye nagu raaca, haddaanu soo helno madaxweyne ku-xigeen nagu raaca. Ciraa tirahdee waa nin Habar Yoonisa, dee kaxaysta haddaba Habar Yoonistiinaa kaxaysta. Waayo Ciro 5 sanaanu siinay, mar labaad uma hayno. Haddaan runta idiin sheegnana ma af Xabashi baanu idinkula hadalnaa. 20 sanaanu taaganay, afar jeer Faysal baa dhacay, 94 dagaal baana gelisay. Siciid baa shalay annagoo daroor iska fadhina rasaas nala dhaco yidhi Daahir Yalaha loo codeeyay yay Faysal u tegin Habar Yoonis oo nagu bilaabay, waanu taaganun. Eeg, markaa dhallinyaradaasaan labada mustaqbal ka sugaya cusub een xanuunka qabyaaladda ku iyo jiilkaasina hadday aniga i raaci waayaan, bal igu maqla Garxajis dambe magacan anaa samaystaye, bal adigu Ciidagale kale iska dayo, magacan G iyo 36 anaa sameeye oo tacab iga gasho ku bidaaraystaye, bal dib iga maqla iyo ilmahan dhalay.
Wallaahi haddaba
Way halkaa iga sii, halkaa iga sii sheeka Garxaabiro Garxajis habaroose sheekan u hayaa.
Waar bal u bannaa inaan ka yar.
Mudkala.
Horti qudhaxda iida hal iida.
Waar adigu carruurtayda ii daa, aabaha iyo qabyaaladii.
Maya, sheekan u hayaa habaroose, sheekan u hayaa. Walaalayaal, buuqaan inagu Etoobiyaan camal baan nahay. Buuqaan Liibaan uma adkaysan karno. Marka sheeka Liibaan sidaas kaga qabanaa. Marka Liibaan barida iyo subag baan ku dilaynaa. Subag soo xaafadda inagu ma joogno, xaafadii inagu soo ma joogno. Haa, soo Liibaan ma fariisan waaye, buuq ma joog waaye, habar iyo habar soo ma joog waaye. Dowladdeena soo siyaasadda asxaar ma leh. Liibaan Cadaala si fiican waa u dhammaynaa. Liibaas dee haddaan afkan la gallay, Liibaan si fiican inuu aaminsanay ahay. Nimankaa Muse Cabdalle balaayo dab bay nagu shideen iyo dhuxul dab bay nagu shideen.
Waar adigu dhalinyarada aan la hadlay baneeba.
Haddaysan Moodgaa kulaa dhamaynaya. Liibaan Cadaala Muse Cabdalle waa si fiican aakhira ugu
Hegeeg, jareerkii bay kolba soo qaraacayaan, intay soo qaraacaan bay qabyaalad barayaan.
War maya, sug sug. Sug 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 waa sug sug Liibaano.
Haye.
Muse Cabdalle iyo Cabdalle Ismaaciil siyaasadda yaqaan waaya. Ninka hadday afka la gala xabsi dhigeen, ninkan waa inay si u galaan oo marka see uga adkaan karnaa ninkan? Xaafaddu waa xaafadeennay, subag baan siinaynaa iyo saliid macsaro. Eeg, caloosha weynaato, caloosha weynaato, xaafaddaa ku ballaminayna. Hadduu dee dagaal baan kula gelaynaa, subag baan siinayna.
Hadlo. Caaqil hal mar aan hadlo.
Walaa maarigo markaa hadal iga daa kuwan xanuunsanaya, kuwani ciidagalayna celiya.
Caaqil. Caaqil Dhegeyso, taa ninka gashamaan ka Nin kasoo jeeda gaashaamaan ka yimi, magaranaysaa?
Ya.
Gaashaamaan baa magaranaysaa.
Haye.
Dadka reehay oo dhan, dhalinyarta hawdka oo dhan, magaranaysaa, nimanka adiga hortay ay ku sitaan, magaranaysaa, meeshaad u tilmaantay ay raacayaan, magaranaysaa.
Ma hubtaa? Ku dhaaro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan baa 10 ila mida iyo 20 ila mida iyo 30 ila mida iyo inta hawdka joogto oo dhan midda wuu jiraa, qof qof darxun wuu jiraa, magaranaysaa, oo dee dadku isku mid maaha, magaranaysaa. Laakiin hal mid baan ku darayaa. Dadka imika marka imika ninka Cidagale uu dee dhegeysto hadalladaada oo anigu uu dee wuxuu dee dareemayaa ninkan dee Habaryoos uu ku neceb yahay, waxba kuma ogola. Marka anigii nimanka tolka aan nahay hana kala dhin caaqil, magaranaysa, dheerteeda waan ku wadanaa.
Haddaba eeg, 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 anigu taa warkaa kama sheekaynaya, lakin waxaan rabaa maalinta Ciidagale sharaxan iyo madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye waa inay igu yaacaysaan un ii ballan qaada dhallinyaradiinaasi. Anigoo odayaashan waxba igama gelin.
Wallaahi taas, wallaahi taa anaa ku ballan qaaday.
Liibaan muxuu ka wadaa hana kala dili? Muxuu ka wadaa hana kala dili? Hana ninkaan reer waraabe muxuu ka wadaa hana kala
Anigu nimankaa
Aamu jareer yow, adigu nacayb Cabdalla Ismaaciila ku haya, waxaaga hadhow wado maadisugi farahan adiga laangaab baata kuuma baahniye, kuwan faraha ayaan u baahanaya.
Nimanka hawdka xis ruushka hawdka jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, qofaan adiga ahayn mootan, magaranaysa, iyo nimanka tolkaa inaan ahayn mootan, magaranaysa.
Ah, kana hadda igu diraya kan Ismaaciil Carra maalin walba igu diree.
Kee?
Kan Muuse Carre ayaa maalin walba igu diree.
Waxaa waxba kama jiraan. Dadka hawd jooga oo dhan oo habad wiilta hawdka joogto oo dhan way ku wataan, magaranaysa.
Sow biyowmaa soo wadi iyo barwaaqo.
Facebook oo dhan baan dee ka ayaan wax soo dhigdhigaa, dhalinyarta dhan baan isku xidhanahay. Hawd baan ka imaan dhigto la dhan baan kula joogaa. Caaqil, anaa war ku haynaya, dadkaas way ku wataan, taa aniga u qab.
Ilaa iyo halkeed gaadhay ay wataa?
Ilaa iyo xodayo halkay iska galaan danood iyo halkay ogaadeen iska galaan iyo ilaa iyo Duruqsi iyo ilaa iyo waxa yaalo dhan.
Marka waxay leeyihin caaqilka waan u codaynaynaa.
Bartu farta ka taago, haa.
Bas.
Say uga caroodan taan jeel baan ku jiray markii Yurub baan soo geliyay, markii lagu xiray, wallaahi bilaahi talaahi qaadan waa igu noqotay, wallaahi berigii xadhigga lagula kacay, magaraanta. Ilaa waan ku dhaartay, waan yaabanay ilaa hadda. Wuxuu ma ogeyn mawta soo xidhaceen, waa la xiray baa arkay oo soo daayay. Meel baan ku xidhnaa, Yurub baan soo geliyay, Jarmalka agtiisa ku xidhnaa, magaraanta. Facebook 3 saacadood baan lagu kala ogolaa. Uqaadan waa, uqaadan waa ayay igu noqotay, uqaadan waa miyaan baa xidhan.
Dee adigu markaa miyaad ila yaabaysaa haddaan Habar Yoonis dib u aabini waayo? Markaan ama dib miyaad la yaabaysaa? Eeg, Laakiin idinkoo dhalinyaraha haddaa i raacdaan oo codka halkan geeyo ii raacdaan, waa laga yaabaa inaan wixii de iga maydhmo.
Waan ogahay.
Laakiin haddaa i raaci weydaan oo Ciro ka wada noqotaan.
Wallaahi waan kula soconaa. Weligaa hatirsan, weligaa hatirsan baan ku doorkaadu raaci waaya baan ku meelahay taaganahay soo istaagi baan ku.
Bas haddaba haddaa i raacaysaan, Cirona waan iska daynaya, Habar Yoonisna walaalaanna. Laakiin haddaa idina
Waxba ma jiraan, maogtay? Waxa jirta mataqaanaa imanka hadda markaad imanka hadlayso, ninka Cidagale ee tolkay ah, in adeerkay ah ee aan soo dhaweysanayo, de markuu ku dhageysanayo colaad buu ii qaadaya, sax haddaanan qaldanayn.
Ee. Maya, eeg eeg, waxaan colaadba kugu qaadaya anigaa ciimaa la mustaafiriyey, anigaa lay xidhay, Jaacshabeel baa la xidhay, heeraa la daayey, waxaasoo dhan dee Ciraa sameeyey.
Ka warhaya,
Eeg, wixii baan doonaynaa markaa inaan dhayno. Maxaan ku dhayaynaa? Waar Ciro inaad ka codaysaan doorashadan soo socota, u codaysaan ayo madaxweyne ku-xigeenkan ka keena Kulmiye ama guddoomiyahan ka keena Kaah. Mayla fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, waar ninka Cirun baa iska xune, nimanku waa walaalihiin, waa Habar Yoonis, waa kuwa Kaah inoo soo raacay hebel.
Tabtaasaan kaa rabaa, tabtaasaan kaa rabaa.
Eeg, waa intaa, eeg.
Tabtaasaan kaa rabaa.
Maalin maalin walbana aan la odhan Garxajisnimadu waa danay Habar Yoonis ku guurto. Deetana waxaan leeyahay, waarya, waa idinka arka dalladaydii Gaashaamo, dalladaydii Burco, eega, waa walaalihiin, maxaa Cirray naga galay? Inagu reer baynu nay, Garxajis baynu nay. Intaa haddii aan ku fashilmo, anigu dawan iskaga tegay Garxajisnimo, ilaa waa idinkaa fashilmay.
Qasab markaa kasta waaba qasab, waaba Yuruba.
Bas haddaba dee Kaah baan iminka ka keenaya guddoomiyihii xisbiga.
Oo markaa qaabal canki oo gudoomiye xogta nimankaas meel samaroonti ka warraya.
Maya, waxaan bay iska daayo, Kaah baynu ka soo qaadanaynaa guddoomiyaha xisbiga.
Bas adiga hadda anigu waxaa saddex ma sifaansanin, laakiin adigu meesha adigu i dhaqaajiso.
Markaa London unii diyaar garooba, dhalinyarada jiilka cusub, Gaashaamo, Hargeysa.
Horta soo fargaree.
Guddoomiyaha Kaah baan, ha, guddoomiyaha Kaah baan nina mooga u qaadaya ama aniga.
Horta waan kusoo fargaray, la dhan baan kula jooga, waan ma garansaaye, insha Allah waa sarkaynaa, xogo badan baan ka wada hadlanaa.
Ha, way waan ku daa.
Soo fargaray horta, wallahi way fargarsantahay.
Caaqil haaye maad qora, caaqil haaye maad hawlaheeni maxaad u eegi weyday?
Marnaba soo.
May, luuqa waxaa kugu soo dhigay maad arag.
Ma iminkaan eegaya daniyo wallahi wax iga siiya dee luuqaaba.
Yani habeen walba oo mashquulsan taasaa idiin dhegeysanaya waagii barya. Aan xadiiska aan yaa.
Annagu saan u Waan gartay, intaan dhameeya haddaba.
Waay.
Intaan cashaayi tukanayo walaalahan markaa. Bas haddaba hadday dhalinyaradu ila hadashay, waan iska daynaya. Dhalinyaradaasi waa jiilka cusub een G36 een samaystay, waana kuwaan ruxruxayaan leeya. Waryaaraheen, odayga waanu kala quusanay, salaadiintiinni waanu kala quusanay, shacabkiinii waaweynaa waa dabaajiiro, waa kala quusanno, waa kala tagnay, qabyaalad baa madax martay. Jiilkaa cusub ee Habar Yoonisay, dhalinyaradii Ciidagale shalay way iga aqbaleen garxajisnimada. Idinku miyaa ogashiin doorkan garxajisnimo? Haabay leeyihin. Hadday Joontay iyo hadday Mubaaragtay, intaasaa iga badan. Intaasi nimankaasi waa iga badan yihiin. Hablaha iyo dhalinyarada yaryar ee G36 waa naga badan yihiin. Kuwaas haddaan haysto, garxajisnimadaydii waan ku mitidayaa, waanan haysanayaa, caaqilkoodiina waan u ahaanayaa. Jiilkaygaa yaryar ayaanu israacaynaa, marna iyaga ina yaro siyaasi oo dhallinyaraa baan u dhisayaa Ciidagalaa, marna mid Habar Yuunisa. Haddii codkaasi uu noqdo sidii dee Faysalun kartoon madhan, codka soo socda 3 sano iyo badhna, khalaas, halkaa waxa weye tolnimo ma taallo. Dee waa doorkii dambe, maalin walba buuri madhan layga kareen maayo, taana waa diida. Laakiin igu soo raaca xisbiga Kaah. Kaah baan dhawaan ku dhawaaqaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi baan guddoomiyihii u doonayaa. Waa idinkaa koleygaan koleyga.
Diyaar, diyaar.
Kaah baynu
Caaqil, diyaar, meel kastood inoo keento Diyaar.
Liibaanow. Liibaanow, hal mid oo kugu daraya kale.
Ee.
Haddaad sheekadaani waxa dhan anu waxa kugula tala iskaga har sheekada dhan ka meesha dadka Garxayska u kaxaysa, dhalinyarada Garxaysada u kaxaysa, gruubka ciidanka waxaana adiga laftigaaga xitaa reer uma baahnid xildhibaannimada xitaa. Wallaahi bilaa dhalinyarada socota ku siinaysa Hargeysa, reerka jife kasta ha ahaato, caqligaa keen.
Xildhibaanimadii waa kay xukumay oo xidhay, taa way xidhay xildhibaanimadu way
No, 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 wallahi xildhibaanada xitaa waa helaysaa, eeg. Garxaysnimada ku qaado.
Wallahi bilahi inaan helayna, waan xukumanaya.
Wallahi waad helaysaa, garxaysnimada ku qaado, ma garata?
Telefoon baa loo soo diray, saa lagu yidhi, Liibaan waxaad ku tiraa xildhibaan badelaysa. Adeer, yaana xukumay shalay Oktoobar. Sodon warqadan.
Wallah lay soo diray Waxa ku yaro ciyaalkayga soo wacay wallahi.
Hayo, warqadaad haysatee xukumay, yaana xukumay ma jirin. La cadowsana Habar Yunus war waxaan waxay leeyihin.
Dee taas waxaa taasi aabeed ha wasto warqadaas, yaa kula hadli karaa?
Orod Orod Gaboose soo daa haddaba, markaasaan ku aaminaya.
Manaa dee karaa, aduu Hargeysaad leedahay.
Orod Gaboose soo daa baan ku idhi, markaasaan ku aaminaya.
Hawshiina wata.
War anigu marka uu odayga xuna laangaabka Muuse Cabdalle markuu idhaafo ayaan tegaya Hargeysa maalin, laakiin dee doorashada dhalinyaradu halkaa joogta baan dee Ciro anigoo halkan fadhiya qurbaha ayaan dee dalladaha abaabulay. Markaa dalladuhu hay diyaar garoobaan, maalintaasaan odhanayaa ku soco dhalinyaradii Muuse Care, ku Xirsi Cismaan 19aad yaaca codeeya taga, waa been ha ka dhegaysanina qabyaalad iyo Ciidagale guddoomiye waayin kaa ugu shuba. Hadday dhegaystaan sidii Ciidagale ii dhegaystay, Ciidagale waxay noqonayaan niman tolle. Hadday dhegaysan waayaan oo ay ka dhacaan, ila Ciidagale kamuu dhicin Ciree, oo ay yidhahdaan maya odaygaa madaxweynaha yo anagu dee madaxweyne ku doorsan mayno, guddoomiye madaxweyne ku-xigeen ku doorsan mayno, anagu Habar Yoonis baanu nahay, khalaas qalbadaana jabaysa. Waa kala guurkii taasi. Tani waa goolaaftankii, laakiin taasi waa kala guurkii.
Horta caaqil waxaan ku ogay mataqaanaa Habar Yoonis kala badh inaanay Ciro horta hadduu 70 jeer soo noqdo inaanay ciid dooranay, ma garatay? Ninkaas shantaas sano hadduu dhammaysto, yacni nimankan Habar Yoonis laftigooda meesha lagu qadiyey, nimanku siday filayeen baanay noqon. Waxay tahay Habar Yoonis meeshaa qabsanaysaan, meel walbaa qabsanaysaan, lacag baa ka dhargeysaan, wixiiba uu suurtagal weeyey, kursigii baa arkay wuxuu yahay. Markaas dadku de in yar baad dee qadeysay, inta kale midhaa igu qor, wallaahi baan ciid dooranay maa ninkan cid wadataa ma jirtaba. Wadaad doontaa indhahaaga waa ku doontaaba haddii noolaana dee.
Absolutely. John ow soo dhawow.
Waan dhawey caaqil, waan dhawey. Maya caaqil, waa saa sheegtay. Dee annagu markasta adaanu ku wadanaa, dhinacaad noo jeheysa un baanu u jeheysmanaa. Dee wixii kaftankiina miiska markii hore na odhanayay waarniyow dee ma talisidee rag kalaa taliya, dee intii yareedna naga hadhay. Marka dee wixiina reerkana 85% Habar Yoonis waa reer dimuqraadiya, waa reer jecel walaalkood. Dhalinyartu waa reer jecel de inay walaalkood waxay marka iyaga wax noqdaan inay iyagana wax ka dhigaan. Marka caaqil, dhinac kasta noo jeeso, dadku daba taagan baan nahay. Guddoomiye keentaya, madaxweyne ku-xigeen keentaya, weli walow ay dee fiican tahay madaxweyne ku-xigeenka, waayo madaxtooyadii nin ka baxay matii. Marka dhinac kasta caaqil iyo aad noo keento waan kugu daba taagannahay oo dee dhalinyarta waan adaa hoggaan noo ah.
Mar haddii dhalinyarada codkeedii ay diyaarisay, dee hawshaas way iska dhantay. Gidigan G36 baan ha noolaato G36 nimadu, cimrigeedu ha raago.
Ah, caaqil, bal waxaad ka warantaa markabkan Turkiga ee shidaalka baadha ee Soomaaliya kasoo socda, arrinkaa wax warow ka haysa? Caaqilkii uu soo yar noqonayaa waan u malaynayaa.
De beri horeba markabkaasi isagu ka yimi ee uu mooj muu noqday, maanu joogin Soomaaliyada.
Dee mid kalaa malaa dee iminka soo baxo.
Weligeed aanu shidaal taa soo baxayn. Kii hore la keenay baa ku daxalaystay meesha. Filinkartoon ahaa. Yaa.
Nimankaasi niyo wuxuudu waa prank baan isiriyo.
Waa baraak, waa baraak. Labadii diiroodood ee la socday wasiirkii Israa'iiliyiinta ee F-35 ay yidhaahdeen Turkiga F-36 in F-16kii nasiya oo asaa Muqdisho ha u dul marto. F-35 iyo Bayraktartii cagaha balbalaadhayd baaba Somaliland saa ugu gelgelanaysa oo say yidhahdeen iyaguna kuwaasay soo kaxaysteen, annagana kuwaa noo soo dhiiba hana arkaane. Waa igu soo warwarkoodu.
Waa igu sawiraa wuxuudu, waa igu sawiro iminka shidaalkan.
10 sano ka hor xilligii Farmaajo bay ahayd mar maya xilligiiba markabkaas.
Ah, haddana iminkay soo cusboonaysiiyeeno malamaantu soo dhaqaaqay.
Waar Waxaas waxba kama jiraan, danteena raacana. Taa iyadu way ku deysay, taas iyadu masaajid laga daray wuxuu waa meel laga guray weye.
Ah ah, war nimanku waa
Maaragti ma arkayseen Amisomtii oo masaaridii soo gashay? Ma daawateen?
May.
Ah, oo ciidankii soo bandhigay. Dee waa wixii sababtii Sababtii Xasan Sheekh gabadha loo yidhi shirkii Afrika soo dhawee baadilaada.
Haa. Masaaridii.
Naagta.
Ah,
Niyo meesha way waalatay. War meeshaas Ilaahay baa foorariyey.
Ilaa isagaas ku taataabtee.
Meeshaas way foorartaa, Ilaahay baa qayndaabay meeshaase. Danteena inagu aan raacanoo ciddii noo talinaysa iyo danaheena iyo dee nimankeena caqliga iyo maskaxda dee ninku maamulaya aan diinta naga saarayna dee aan garab gallo.
Haa, maye.